Okay, soo dhowow. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhawahay, magacay waa Cabdicasiis Xasan Ibraahim.
Dabcan maanta waxaa dib loo soo aasaasay boqortooyadii Ajuuraan oo muddo dhowr qarni ah ka talin jirtay dalka Soomaaliya. Bal shucuurtaadu waa sidee?
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan ku labisanahay dareeskaygii, labiskaygii tiim boqortooye Ajuuraan. Waan ku faraxsanahay. Mar walba waxaan leeyahay jir oo joog.
Bal maxaad ugu baaqday dhallinyarada Ajuuraan ee dabcan aanan garanayn taariikhdii boqortooyada Ajuuraan? 200 oo sano ka hor ama 300 oo sano ka hor bay dalka Soomaaliya ka talin jireen. Dhallinyaradan aqoon taariikhda, maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa taariikhda buugga dib u fiiriya. Ajuuraan waxaa waaye waa dad soo jiray, waa dad oo boqolaal sano soo jiray, waa dad la garanayo. Marka waxaan dhihi lahaa buugga si fiican u fiiriya. Dhallinyarta hadda soo baxayan waa inay calankooda ay ku faanaan Ajuuraan. Waxaan leeyahay jir oo jooda wiligiin, waa idin taageersanahay mar walba.
Mahadsan, soo dhow. Dabcan maanta munaasabaddii waxaa ka soo qayb gashay beesha Ajuuraan ay dib ugu yeelyeelayso boqortooyadeedii oo muddo dhowr iyo 20 sano ama 200 oo qarni ka hor ka talin jirtay dalka Soomaaliya. Maanta waa sidee shucuurtaadu?
Wallaahi shucuurtayda lama soo koobi karo. Farxaddayda, reerreentayda, wax noocaas maahan. Aad baan u faraxsanahay. Marka waxaa weeyaan wada kulankii oo macnaha jiri, maxaa la dhihi jiray, calanka oo macnaha dee Ajuuraan oo lasoo qabanqaabiyey, dadka oo macnaha oo dee oo soo xulay, aad baan ugu faraxsanahay.
Okay, dabcan Ajuuraan waa boqortooyo dalka Soomaaliya ka talinaysay almost waa 300 oo sano ka hor. Dhalinyaro waxaa jirta beesha Ajuuraan ah laakiin aan garanayn taariikhda ay beeshu leedahay. Bal kuwa maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa waa inay soo bartaan. Waxaa weeyaan adduunkan hadda calankan waxaa loo sameeyey horta Soomaaliyaan nahay midda u horreyso, mideeda kalena waxaa waaye in laisku aqoonsado keliya.
Waa aqoonsi qabiileed.
Haa, oo aqoonsi qabiileed. Waxaa waaye hadda waxaa loo kala baxay waa beelbeel baa loo kala baxay.
Xaaladdu waa xun tahay baa leedahay, beelbeel baa loo kala baxay. Laakiin ku xisaabtan calankani waxyaabaha uu ka turjumayo, waxaan aragnaa casaan oo ah dhiiggii daatay iyo yellow.
Haa, calanka marka
waxyaabo badan baa calanka ka turjumaya. Ajuuraanna ma aha calamadan hadda ay dadka qabiiladu soo qaadanayaan. Ajuuraan 300 oo sano ka hor bay jireen oo calankan ay lahaayeen, laakiin dad dhallinyaro waxaa jira aanan garanayn taariikhda iyo soo jireenka ay lahaayeen beesha Ajuuraan. Maxaad dhallinyaradaa leedahay?
Wallaahi horta waxaan leeyahay horta wadajir baa macnaha horta wax lagu gaaraa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Ajuuraan oo farxadda soo muujiyeen oo maanta inta isku wada imaadeen waan ugu mahad celinahay. Aniga hataa farxaddayda macnaha maxaa reenreentayda maanta waxaan ku hadla hataa in hadallada qaar iga daataan baa laga yaabaa, qof weyn baan.
Okay, maasel, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Bilaabaya.
Waan dhawahay, magacay waa Cabdifataax Cumar Axmed.
Okay, dabcan maanta calankii Ajuuraan baad ku labisan tahay. Ajuuraan means waa boqortooyo, boqortooyadii waddanka Soomaaliya muddo 300 oo sano ka hor talin jirtay.
Aad iyo aad.
In dibba maanta waxa bal dareenkaaga waa sidee maanta?
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama muddo aan sugaynay tan oo kale. Waxaan isleeyahay dadka maadaama maanta markaan dadka fiiriyey, dadkeena dhiirigelin yaa unbaa ka maqnaa. Maantana aad baan ugu faraxsanahay dhiirigelinta ay heleen. Waana kusii soconaynaa sidaan iyo si ka wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa sidaan si ka wanaagsan inay noo noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Meel walba ay joogaan Ajuuraan waxaan leeyahay hambalyo. 15 September ayaan ugu hambalyaynayaa kulli walaalahayga Ajuuraan.
Okay, dabcan adig oo dabcan calanka beesha boqortooyada Ajuuraan midabo badan weeye. Dhowaan waxaad arkaysa calamo qabiila ay la soo baxeen sida Shiikhaasha, Mareexaanka, Garaa. Calankaas waxbuu ka turjumayaa. Calankani wuxuu ka turjumayaa boqortooyadii dhiiggu ay u daatay.
Kan wuxuu
Maxaa farqiga u dhexeeya calamada qabiilada kale ay wataan iyo calanka boqortooyada Ajuuraan?
Kan wuxuu ka turjumayaa boqortooyada. Soo hadda waa ujeedaa, maxaa kaaga muuqda kan?
Dhiiggii muwaadiniinta.
Dhiigga iyo jaalaha iyo bisha iyo xidigta. Ma ogtahay sideeda boqortooyo kasta, boqortooyo walba caalamada boqortooyinka ay leeyihiin, sida Turkiga oo kale. Turkiga markaad fiiriso calankooda, bal dib u fiiri hadda. Sacuudiga bal dib u fiiri.
Boqortooyo weeye.
Boqortooyo waaye.
Xidigtaan iyo inta way ku dhex jiraan bishaan.
Ha, calankan maanta wuxuu caddeynaya ma ahan mid shal la sameeyey ama daraad la sameeyey ma ahan.
Waa mid qarniyo soo jiray.
Yes, waa mid qarniyo soo jiray, intaas qarni soo jiray.
Maxaad ugu baaqi lahayd dhallinyarada ku daawanaysa ee beesha Ajuuraan ee daafaha adduunyada kaa daawanaysa?
Waxaan ugu baaqayaa
15-ka Sebteembar inay tahay maalinta calanka beesha Ajuuraan.
Waxaan ugu baaqayaa walaalahayga beesha Ajuuraan inay u istaagaan midnimada, ayna isku xirnaadaan meel walba ay joogaan, tan iyo Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, kulli inay mid noqdaan ayaan rajaynayaa.
Insha Allah waan rajaynaa midkaas midka.
Walaal, soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya?
Waan leeyahay walaal, magacaygu waa Yuusuf.
Okay, dabcan maanta waxaa ka u dabaaldegaysaan in dib loo soo yeegyeelay boqortooyadii Ajuuraan oo muddo qarniya ka talin jirtay dalka Soomaaliya. Bal shucuubtaadu waa sidee maanta?
Horta maanta waa maalin aad iyo aad u farax, maaragtay, dadka Ajuuraanta meel walba ay jooga maaragtay ku farxayaan. Marka midda haddii aan ka gudubbo, aniga nafsad ahaanteyda waxaan aniga maanta fikir ahaan u qabaa, maaragtay, dadka maaragtay u soo halgameen oo maaragtay calankeenana u soo dagaaltameen oo maaragtay beri hore maaragtay boqortooyada ah, dadkaas oo maaragtay
In dadku ay isku ay midnimada reerka laga shaqeeyo, in maanta oo kale ay tahay maalin weyn, waad ku faraxsan tahay dabcan?
Aad iyo aad.
Okay, dabcan soo dhow mudane, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magaciidu waa Zakidiin. Waan ku faraxsan horta dabaaldegga maanta. Horta
Dabcan waxaa maanta ka soo qayb gashay Ajuuraan. Ajuuraan means waa boqortooyo. Boqortooyadii Soomaaliya muddo qarniyaa bay ka talinaysay, iyadoo maanta dib loo soo yegyeelay. Bal shucuubtaadu waa sidee ama dareenkaagu waa sidee?
Dareenkayda maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay, anoo ku faanayaa ciddaan ahay. Qabiilka horta litacaarafu waa la dhahay moogi in laiskugu faano qabyaalada xun, qabiil ceeb ma aho. Markaan maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ciddan ahay, ku faraxsanahay dabaaldegooda ka soo qayb galay. Midda kale, Soomaalida nin walba calan buu samaystay run ahaantii markii laga hadlo.
Laakiin nin walba calan ha samayso. Calankan sidiisa calaamadii boqortooyada, boqortooyo kasta calaamadaha noocan oo kale lagu yaqaana. Calaamada reero kale way jiraan samaysteen, laakiin calankani waxa uu ka turjumayaa boqortooyadiinni.
Boqortooyada Ajuuraan uu ka tarjumaya. Cidda ugu horreysa oo Soomaalinimo kow wax xukuntay Ajuuraan weeye, run ahaantii markii laga hadlo.
Cid kale maba jirin ba.
Cid kale maynay jirin. Markaan iji Ajuuraan la dhihi jiray, waxaa loo dhahay iji waxaa waaye Soomaalidoo dhan marka laisku soo daro. Ajuuraanna gooniu ka ahay, waa Soomaalidii xukuma jirtay intayna bilaabanin xukun Soomaaliyeed. Taasaa maanta aan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gaalay calankiina aanan ku faanayaa. Markaan thank you very much aan leeyahay. Tolkayda meel walbo joogtiin waa idin salaamayaa. Calanka boqortooyada Ajuuraan.
Boqortooyada Ajuuraan.
Boqortooyada Ajuuraan waan idinku faanayaa. Meel walboon joogana madaxa ay saarantiina jiro joogaan leeyahay.
Okay, mahadsanid. Soo dhow, marka hore magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Nuuriya.
Maasha Allah. Dabcan gabadh qurux badan baa tahay. Waxa aad wadataa calankii beesha Ajuuraan, waxaana iga muuqda calaamad boqortooyo. Dabcan calamo waxaa jira oo ay qabiiladu la soo baxeen ama maamulada. Calankan wuxuu ka turjumayaa as Ajuuraan, boqortooyo qarniyo ka hor dalka Soomaaliya ka talin. Bal shucuubtaadu waa sidee maanta?
Shucuurtay maanta lama soo koobi karo, maasha Allah. Waa waqti badanaan sugaynay intaa aan u dabaaldegna calankaynii. Maanta waxaa waye waan kacsannahay saan ku nahna Ajuuraan. Dadka calamanka oo buluuga hoosta ka soo gelinayo mise calanka la soo saarayo, micnaha waxaa waye dadkaas ay ka hoos joogaan, laakiin annaga waxaanan dad Soomaaliya in badan soo jiri jiray oo boqolaal sano soo hogaamin jiray waddanka. Marka Ajuuraan one love aan leeyahay.
One love.
Haa, waan jeclahay Turkiya.
Dabcan soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa mahadsantaha walaal, magacii waa Muwa DJ.
Moa DJ. Dabcan dhallinyarada oo waxaa tahay 2021 wixii ka dambeeya. Okay, bal maanta adoo ka soo qayb galay xalfadda dib loogu yegyeelayo boqortooyadii Ajuuraan, waa sidee dareenkaaga?
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay maanta oo dabaaldega boqortooyo Ajuuraan 15 September 2021. Maasha Allah, aadan u faraxsanahay.
Okay, dabcan calankani waxa uu ka turjumayaa boqortooyo. Bal adiga maxaa kaaga qorshaysan calankan inaad u qabatid?
Calankayga marna inaan wax u qabto inaan ka liito lagama yaabo. Maasha Allah, calanku waa calan boqortooyo, calan soo jireen ah, calan waa Soomaaliya ugu horreeyey. Waa 750 sano aa Soomaaliya soo xukumayni, boqortooyo aa soo ahaa jirnay. Maasha Allah, waxaan leeyahay boqortooyo ha noolaato.
Okay, mahadsanid. Soo dhowo, marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya.
Ani waxaa la dhahaa Xamse Cabdirashiid.
Haye.
Waxaanu deganahay halkan xaafadda oo Islii.
Islii. Dabcan maanta waxaa ka soo qayb gashay xalfadda dib loogu yegyeelayo calankii boqortooyada Ajuuraan. Waa sidee dareenkaagu?
Wallaahi dareenkayga waan faraxsanahay maanta. Dareenkayga ma la soo koobi karo maadaama ay hooyaday ay la joogto. Waxaa waaye zaid aan faraxsanahay dadkayga aan arko. Waxaa waaye horta qabiilka wax xun ma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, in oo dadka iska dhex baratiin oo maaragta
bulshada loo baahan yahay. Dabcan boqortooyada Ajuuraan, calankaaga calan qabiil ka dhex muuqda ma aha. Dabcan bishii iyo xidigtii baa ku sawiran. Boqortooyada Turkiga oo kale baad kala mid tihiin.
Dabcan calamo waxaa jira dhowaanaha la soo bandhigayay, bal calankaagu muxuu kaga duwan yahay?
Walaa calankeyga horta waxaa waaye, haddee ooraadkiisa la galo, waxaa waaye calankan waxaa waaye calanka oo Soomaaliya oo kuwa u horeeya lasoo aasaasay. Waxaa waaye kuwa oo maaragtay 1100 sano meelahaasuu jiraa. Marka calankan waxaa waaye calan oo calan culus waaye. Marka waa saasaan dhihi lahaa, calan weyn waaye calankan.